Kulanti wacan daawadee, kusoo dhawow xalqadii 157aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Fanish oo u haysta mindi gabadhii Radhiima ahayd. Dhuunta ayuu kaga aadiyey. Markaasi wuxuu dhahayaa, dhuuntaada hadeer waan kala goyn karaa, weliba hal daqiiqo gudaheed ayaan adigoo dhan kugu dili karaa, midaas ma ogtahay? Sidoo kaleeto ma ogtahay qofaad si xad dhaaf u jecleed, si xad dhaafana ugu kalsooneed, inuu hal mar kugu soo jeesto adiga, weliba nafsadaada usoo dhigto? Ma garan kartaa waxa loo yaqaana arrinkaas? Markaasuu dhahayaa, khiyaano ayaa loo yaqaanaa arrinkaas. Khiyaanadan aan aniga hadeer kugu sameeyey, laba jibaarkeed ayaad adiga igu soo samaysay. Xanuunkan lama filaan ayuu kugu noqday, wayna dareentaa xanuunkan, sababtoo ah xanuunkan oo kaleeta ayaan aniga soo dareemay. Radhiima way oynaysaa, waxay soo xasuusanaysaa waqtiyadii wacnaa ee markaasi lasoo qaadatay Fanish. Fanish wuxuu leeyahay, adigu waad i qiyantay, qalbigaad iga jabisay, kalsooni dare ayaad igu riday, cadowgayga ayaad markaa noqotay. Adigoo gurigana waxaad u timid ujeeda gaar ah. Waxay leedahay, Fanish, i dhegeyso. Wuxuu leeyahay, iga aamus, waxba kuma dhegeysanayo. Adigu uma qalantid inaad noolaatid, laakiin aniga dhimasho hal mar ah kulama rabo. Waxaan doonayaa kiskis inaan kuu dilo si aan kuu dareensiiyo khiyaanada waxa ay tahay. Qof aad si xad dhaaf u jeceshahay marka uu ku khiyaano, xanuunka aad dareemi lahayd ayaan rabaa inaan ku dareensiiyo, sababtoo aniga ayaa xanuunkaasi soo dareemay. Haddaba Fanish wuu iska leexinaya, markaas dhinac ayuu iskaga kala tuurayaa. Markaas ayuu damcayaa inuu baxo, laakiinse maradiisii ayaa dab gaari rabo. Shubac meesha ka daarnaay ayaa maradiisii dabkaasi qabsan rabaa maradii, markaasay badbaadinaysaa. Waxay leedahay, Fanish, i dhegeyso, aniga waan soo maray xanuunka jaceylka, khiyaano jecelna waan soo arkay, midanna iguma cusbo. Ee waxaad ogaataa aniga si xad dhaaf inaan kuu jeclahay. Noloshaydii hore iyo nolosha maanta aan ku jiro isku mid ma ahan. Noloshaydii hore marka loo fiiriyo waan u qalmaa in la i ciqaabo, laakiinse waxaa run ah oo xaqiiqo ah inaan haddeer si xad dhaaf ah kuu jeclahay. Laakiinse haddii xanuunkaada uu ku bogsoonayo inaad aniga ciqaabtid misena wax i yeelaysid, diyaar ayaan u ahay ciqaabtaada, waan ogolahay, marba haddii dhaawacaada uu ku bogsoonayo. Laakiin waxaad ogaataa aniga si xad dhaaf inaan kuu jeclahay. Markii horena waan ku khiyaanay, waa run, laakiinse mararkaas qalad ayaan fahamsanaa. Anigana wax badan ayaan isku dayay inaan arrinkan kuu sheego, mar walbana adiga ayaa iga celin jiray. Mar walbo isku day inaan xaqiiqada kuu sheego, waad iga hor istaagi jirtay. Wuxuu dhahayaa, adigoo jaceyl ayaad ka hadlaysaa haddeer, maxaa caddeyn kara inaad i jeceshahay? Ma caddeyn kartaa in jaceylkaadu haddeer uu run yahay, misena xaqiiq ay tahay inaad si dhaba ii jeceshahay? Waxay dhahaysaa, nafsadeedii xitaa diyaar ayaan kuula ahay si aan u caddeeyo inaan ku jeclahay weliba si xad dhaaf ah. Wuxuu leeyahay, nafsadaada uma baahni, laakiinse waxaan kuga ciqaabayaa ama kugu tijaabinayaa qof kaleeta inaad nafsada dhaafisid. Qofkaas qof kale ma ahan, waa Kabiir. Ma dili kartaa Kabiir si aan u ogaado jaceylkaada inuu dhab yahay? Waxay leedahay, miyaad waalatay? Way naxaysaa hadalkaas markay maqasho. Waxay leedahay, sideen qof u dili karaa? Anigoo dilaami ihi. Wuxuu dhahayaa, waddo kale ma bannaano aan waddadaas ahayn. Halkaas waddo keliya ayaan ku ogaan karaa inaad si dhaba ii jeceshahay. Kabiir waa inaad dishaa. Kabiir dartiis ayaad aniga cadowgayga ku noqotay. Isaga ayaa kusoo diray halkanna kuu soo diray si aad aniga markaasi iiga hor timaadid, caddeyn iiga beertid dhankayga, si aad xabsiga ii gelisid, waayo waxaad aaminsanayd inaan aniga Rajani dilay. Haddaba waxaad ogaataa Kabiir uma qalmo inuu noolaado, ee adigu ma dili kartaa Kabiir si aan u ogaado jaceylkaada inuu dhab yahay? Jaceylkaada waxaa imtixaanka ku horyaala wuxuu yahay inaad qof nafsada dhaafisid. Qofkii u qalmay inuu dhinto ayaan kuu diraya, qofkaasna waa Kabiir. Waayo Kabiir wuxuu u qalmaa dhimasho, waa khiyaanoole, waana cadowgayga ugu weyn. Waxay leedahay, way igu adag tahay arrinkaas. Wuxuu leeyahay, waan ogahay inaysan sahlanayn inaad qof dishid adigoo Radhiima ah. Waxaa kaloo sahlanayn inaad kalsoonideyda heshid Radhiimaayey, midaas ogow. Jacaylkayga iyo kalsoonideyda waxaad ku heli kartaa Kabiir inaad dishid. Sidoo kaleetana waxaa ogaataa berita ayaan fursadan ku siinayaa.
Sababtoo ah guriga waxaa ka jirta beri duco, ducadaas ka faa'iidayso, waa inaad Kabiir nafsada dhaafisaa. Markaas kadibna waxaan ogaanayaa jacaylkaada inuu dhab yahay. Goobtana wuu ka dhaqaaqayaa ninkii Fanish ahay. Radhima intay fadhiisato ayay oohin jabsanaysaa. Waxaa daawanayay misena hadalkoodoo dhan dhageysatay Ahaana. Ahaana waxay dhehaysaa, Ahaana deg deg ayay kula kulmaysaa ninkii Fanish ahay, waxayna ku leedahay, Fanish, hadalka aad tiri macquul miyaa oo dhab miyay kaa tahay mise kaftan ayay kaa ahayd? Waxaad Radhima hor dhigtay xujo adag oo ah inay disho qof, weliba qofkaasi waa Kabiir. Fanishka aan garanayay sidaasoo dhan uma xumo. Fanish, sidee kaa noqotay? Ma waxaad dilaysaa qof dhan? Ma waxaad doonaysaa inaad Kabiir dishid? Wuxuu leeyahay, adiga howshan kuma taalo, inaad afaarayga soo faragashatidna ma ahan. Waxay leedahay, ballankii aad iga qaaday miyaad ilowday, Fanishow? Mise weli Radhima ayaad jeceshahay oo wax kaleeta ayaad ka fikiraysaa? Wuxuu dhahayaa, Radhima jaceylkeeda waa xanuunka labaad. Xanuunka magaciisa labaad ayaa waxaa la dhahaa Radhima jaceylkeeda. Yacni wuxuu ka wadaa ereyga xanuunka la dhahaa iyo Radhima jaceylkeedaba waa isku mid, oo qofkii Radhima jecelaado ama jaceyl la wadaaga inuu xanuun dareemayo. Wuxuu leeyahay, anigu Radhima hadeer wax dan ah aan ka leeyahay ma lahan. Midda kaleetana muhiim ma ahan inaan adiga su-aal walba kaaga jawaabo. Waxaad ogaataa, waxaan doonaya Radhima inaan imtixaano bal inay i jeceshahay iyo in kaleeto, iyo jaceylka ii qabto heerka uu gaarsiisan yahay. Sidaasaan howshan ugu diray. Adigu laakiin howshaydii inaad soo faragashatid hasku dayin. Indhaha wax ka daawo haddii Radhima ay arrinkan ku dhaqaaqi karto iyo haddii kaleeto aan aragno. Waxaad kalood ogaataa, anigu hadeer kuuma sheegi karo inaan Radhima jecelahay iyo in kaleeto. Iyadoo waxay baaraysaa markaasi in ninkan Fanish ah uu weli jecel yahay Radhima iyo in kaleeto. Radhima waxay daawanaysaa sawirkii Fanish iyo iyada ee arooska ahay. Markaasay oynaysaa. Waxay leedahay, Fanishow, sideen kuugu caddeeyaa inaan si xad dhaaf ah kuu jeclahay? Waxaad i hor dhigtay xujo adag, sidoo kaleetana xanuunkii jaceylka waad i dareensiisay. Balse shuruudda aad igu xirtay waa inaan ka soo baxaa, waa inaan fuliyaa si aad u ogaatid inaan markaas si xad dhaaf ah kuu jeclahay. Haddaba Radhima waxay diyaar u tahay inay Kabiir disho si ay Fanish u qanciso, uuna u dareemo in Radhima ay si dhab ah u jeceshahay. Sidoo kaleetana halkan waxaan ka ogaanay ninka Fanish ah inuu gabadha Ahana ah uu u ballan qaaday guur. Sababtoo ah Ahana waxay tiri, weli miyaad jeceshahay Radhima? Oo ma waxaad doonaysaa Radhima inaad markaan imtixaantid, haddii imtixaankan ku guuleysatidna aad soo ceshatid? Markaasuu dhahay, su-aashaada su-aal walbood i weydiisid inaan kaaga jawaabo qasab ma ahan. Haddaba meesha waxaa inooga cad oo hadalkaas aan ku fahmi karnaa in markaasi Fanish uu jaceyl u badan guur iyo afaaro noocaas uu u ballan qaaday gabadhan Ahana ah. Subaxdii marka la gaaro, Ahana waxay u imaanaysaa Kabiir, waxay u sheegaysaa inay Radhima dili rabto. Wuxuu leeyahay, maxaad ku hadlaysaa? Sidee Radhima aniga ii dilaysaa? Maxay tahay sababta Radhima ay ii dilayso? Waxay dhahaysaa, Radhima waxay doonaysay inay aniga guriga iga saarto, laakiinse adiga ayaa ka hor istaagay arrinkaasi. Marka si ay u argoosato, adiga inay kuu disho ayaa macquul ah. Eniyow is ilaali, nafsadaada halis ayay ku jirtaa. Wuxuu dhahayaa, Radhima aniga aqoon buuxda ayaan u leeyahay. Wax walba way samayn kartaa, waa gabar caqli badan, qorsho walba ayay keeni kartaa, waddo walba ayay usoo mari kartaa qorshahaasi. Laakiin macquul ma ahan inay qof nafsada dhaafiso. Waayo Radhima aqoon ayaan u leeyahay, si fiican ayaan u garanayaa. Sidaasoo dhan uma xumo, qof bini aadam ahna ma dili karto. Qof bini aadam ah ayay badbaadisaa, qof bini aadam ah waxba ma yeelayso Radhima, ee sidaas ogow. Gabadhii Ahana ahayd niyadda ayay ka fikiraysaa, waxay leedahay, doqon yahow, waxba ma ogid, mana i fahmaysid. Aniga waxaan ka hadlayo waa dhab. Radhima waxay doonaysaa inay ku disho, sababtoo ah Fanish ayaa sidaas ku xujeeyay. Haddii Radhima ay disho Kabiir, Fanish markaas wuu cafinayaa Radhima. Sidoo kaleetana ballankii uu iga qaaday sidaas ayuu kaga iiga baxayaa oo ballankii wuu burburinayaa. Haddaba meeshaas mar labaad waxaad ka fahmaysaa in Fanish gabadhan Ahana ah uu u ballan qaaday inuu guursanayo marka uu Radhima ka argoosto. Qorshe noocaas ayay labadoodii ku heshiiyeen, sidaas ayayna gurigan ku timid. Laakiin Ahana ma waxay u maleysaa in Fanish uusan jeclayn Radhima? Wuu jeclaan jiray, isaga wuxuu ugu sheekiyey inuu Radhima jeclaan jiray, misena ay khiyaantay.
Hadeerna uu doonayo inuu ka argoosto. Laakiin waxaa hadeer anaga fahmi karnaa in Fanish weli uu jecel yahay Radhima, gabadhan Ahaanana wax dareen ah uusan u haynin. Ahaanana waxay ku rajo weyn tahay inay gurigan iyada dhaxasho, sidoo kaleetana Fanish oo ninkeeda noqdo. Qorshe noocaas ayaa qarsoon, gadaal ayuuna qorshahan kasoo bixi doonaa. Laakiin hadalkeeda hadeer ayaaba laga fahmi karaa oo waxay leedahay haddii Radhima ay disho Kabiir, Fanish wuu cafinayaa, sidoo kaleetana sidaasay isku helayaan, anigii ballankii uu iga qaadanay sidaas ayuu ku burburayaa, ayay leedahay. Haddaba waxaa la gaaray xilligii ducada. Waxaa loo yeerayaa Ahana iyo Kabiir. Goobtii ducada ayay imaanayaan. Fanish wuu la hadlayaa Radhima oo agtiisa fadhida. Wuxuu leeyahay, gacantaada waa inaan ku arkaa dhiigga Kabiir. Maanta fursad ayaad haysataa, fursadaasoo ah fursaddii aad ku dili lahayd Kabiir. Haddii aad maanta Kabiir dishid, waxaad ogaataa aniga waxaan aaminayaa inaad si xad dhaaf ah ii jeceshahay. Haddaba Ahana iyo Kabiir waa loo yeeray. Ducadii markay ka qayb galaan, dadkii oo dhan meeshay wada joogaan, waa lagu wada farxayaa wadajirkooda. Radhima waxaa la hadlayay Fanish mar labaad. Wuxuu leeyahay, 15 daqiiqa ayaad fursad haysataa. Muddo 15 daqiiqa ayaan kuu qabtay. Biskooladan qabso, hub ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay, waa inaad maanta dishaa Kabiir. Haddii aad dishid muddadan aan kuu qabto 15-ka daqiiqa gudahood, haddii aad Kabiir ku dishid, waxaan ogaanayaa jacaylkaada inuu dhab yahay. Radhima way cabsanaysaa. Hubkii waa la siiyey, laakiin weligeed qof ma dilin. Waxay la yaabantaa qaabka ay Kabiir ku dili lahayd. Kabiirna waa wiil ay jeclaan jirtay, inkastoo uu qof xun yahay sidaas inay ka aaminsan tahay. Waxay diyaar u tahay markan inay disho Kabiir si ay markaasi u caddayso jacaylka Fanish. Waxayna dhahaysaa, noloshaydii hore waa inaan ka takhalusaa si aan markani Fanish aan u helo nolosha cusubna aan ula bilaabo. Waxayna diyaar u tahay inay Kabiir disho si jacaylka Fanish ay u caddayso. Haddaba maxaa dhici doono? 1 daqiiqa way dhammaatay. Wuxuu dhahayaa Fanish, 14 daqiiqa ayaa kuu dhiman. 1 daqiiqa waad khasaarisay Radhima, dhaqso fursadanaas ka baabi'inin. Haddaba maxaa dhacayo? Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Radhima oo ku wajahan inay Kabiir disho. Sidoo kaleetana Fanish wuxuu leeyahay, daqiiqadii aan kuu qabtay waa dhammaad, ka faa'iidayso. Xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 157aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Habeen dambe ayaan ogaanaynaa haddii Radhima ay dili doonto Kabiir iyo haddii iyada xabad isku dhafan doontaba ama dhimanayso, isdilayso. Laakiin goosgoos ayaana la tusayaa ama hordhaca xalqadda habeen dambe. Goosgooskana waxaan ku arkaynaa Fanish wuxuu dhahayaa Radhima, 10 daqiiqa ayaad haysataa fursad ah, waqtiga wuu socdaa, dhaqso ninka dil. Radhima iyadoo cabsanaysa ayay baxaysaa si ay u disho Kabiir. Kabiir wuu naxayaa, wuxuu arkayaa Radhima oo biskoolad ku hayso, hubkiina kusoo aadisay. Wuxuu leeyahay, Radhima, miyaad idilaysaa? Aad iyo aad ayuu u naxay Kabiir markuu arkay Radhima oo biskooladii ku hayso. Dadkii oo dhan waxay wada maqlayaan dhawaqa xabad. Xabadda dhawaqeedii waa la wada maqlayaa, laakiin lama oga cidda ay ku dhacday. Intaas ayuu goosgoosku ku dhammaanayaa. Radhima xabadda ma waxay ku dhufatay Kabiir? Maya, ma iyadaa isku dhufatay? Maya, miyay labadoodii ku xarbiyeen oo xabaddii cid kale miyay ku dhacday? Maya, meel cidla miyay xabaddu ku dhacday oo kor miyay u riday? Lama oga intaasoo arrinba midka ay tahay. Marka habeen dambe ayaan ogaanaynaa insha Allah. Wabilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.